أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظمته. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلالك وعظمتك وسلطانك يا رب العالمين. نعوذ بالله من كل ذي شر شره ونسألك من كل ذي خير خيره. الحمد لله. نستغفرك ربنا ونتوب إليك. Allah baa mahad iska leh isugu keenkeenay meeshan mar labaad inagu soo celiyey, inagoo caafimaad qabna, inagoo islaam ah, inagoo nabadgelyo haysana, inagoo nimco walba haysana. Ilaahay baa mahaddaa iskale subxaanahu watacaala. Ramadaantii inoogu dhameeyey khayr, kadibna khayr inoogu soo kulmiyey Ilaahay subxaana watacaala. Marka maanta waxyar waxaan ka hadli doonaa maxabatullah, jacaylka Allah baan ka hadli doonaa subxaanahu watacaala. Ilaahay muxuu Qur-aanka ku yidhi fii suurati Aali Cimraan? Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayagfir lakum in wallahu gafuur in wallahu gafuuru raxiim. Sax. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم والله غفور رحيم. Allah muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Dheh Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, in kuntum tuxibuuna Allaha, haddaad Alla jeceshihiin, fattabicuunii, aniga Nebi Maxamed ah iraaca, yuxbibkum Allahu, Alle ayaa idin jeclaanaya, wayakfir lakum, kadibna dunuubtiinu dhaafayaa, wallaahu gafuuru raxiim. Ilaahay waa mid dunuubta dhaafa subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay qofkii raba inuu, qofkii dhahay Allah baan jeclaha, afka bas inuu ka dhaho kuma filna, laakiin waxaa laga rabaa in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii, inaad raacdid rasuulka sala Allahu alay wasalam. Haddaad dhahdid Allah baan jecelaha, afka bes kuma filna, laakiin waxaa la eegayaa camalkaaga, rasuulka muu raacsan yahay sala Allahu calay wasalam? Oo Ilaahay wixii uu kuu soo dejiyey, Qur-aankii uu kuu soo dejiyey, sunnadii uu kuu soo dejiyey, ma raacday, ma ku toostay, mise afkunbaad ka sheegataa? Marka si aanay dadka qof walba u dhihin Ilaahay baan jecelahay, ayuu Allah subxaana wa tacaalaaye aayaddan noogu soo dejiyey, uu rabaa inuuna ogeysiiyo dadka. Qof walba wuxuu dhahayaa Allah baan jecelahay, qof walba wuxuu dhahayaa sidanaan ahay, qof walba wuxuu dhahayaa kan. Ilaahay baa arrintii isku soo jaray subxaanahu wa tacaalaaye oo yidhi: Nebi Maxamedow, waxaad ku dhahdaa Allah haddaad jeceshihiin, rasuulkiisa Maxamed soo raaca, Allah baa markaa dembiyadiina dhaafaya. Allah subxana wa tacala suuratu Aali Cimraan saasuu Allah noo sheegay subxaana wa tacaala. Muxuu dhahay Allah haddana Ilaahay subxaana wa tacaala? Ilaahay wuxuu dhahay: qul atiicu Allaha wa atiicu arasuula fain tawallow faina Allaha laa yuxibu alkaafiriin. Waxaad ku dhahdaa Nebi Maxamedow, Alle adeeca, maqla, wa atiicu rasuula, rasuulkana maqla, fain tawallow, hadday jeestaan, faina Allaha laa yuxibu alkaafiriin. Allah qof ku gaaloobay ma jecla. Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka hadalkiisa maqla, sharcigiisa raaca, diintiisa ku toosa. Qofka laakiin dhinac mara Allah ma jeclo subxaana wa tacaala. Marka Allah wuxuu yidhi laba arrin buu siiyey. Lambar kow, Nebi Maxamedow, dadka dhahaya Ilaahay baanu jecelnahay, waxaad ku tidhaahdaa ama ku dhahdaa: haddaad Ilaahay jeceshihiin, isoo raaca haddaan Nebi Maxamed ahay, Nebi Maxamed raaca sala Allahu calayhi wasalam. Marka in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah, Alle ayaa idin jeclaanaya. Allahu akbar, ma acdamaha.
Qof uu Allah jeclaaday maxaad u malaynaysaa subxaanahu wa tacaala? Allahuma inaa nasaluka xubaka yaa rabbi alcaalamiin. Waxaa la yidhi haddaad rasuulka raacdaan yuxbibkum Allah, Alle ayaa idin jeclaanaya. Allihii weynaa ku samaystay adduunka intan la eg samaystay, dhulka intan la eg samaystay, cirka intan la eg samaystay, khalqigoo dhan abuuray ee sharafta badnaa ayaaba adoo yaroo insaan ah oo tamar daran ayuu ku jeclaanayaaba. Waa arrin weyn weeyaan, arrin yar maaha. Todhela waa iisoo yutto inuu Allihii adduunkaasoo dhan iska lahaa ee ulbayada ahaa ee maaragtay cid walba ka sarreeyey ee wax walba gacanta ku haystay, adduunka wax kasta oo dhex yaalla isagaa gacanta ku haysto iskale, maamulkooda, tasarufaadkooda, wax kasta oo adduunka dhex yaalla isagaa iskale, aakhiro isagaa iskale, jannada isagaa iskale, naarta isagaa iskale, qoraxda isagaa iskale, dayaxa isagaa iskale, cirarka iyo wax walbo samada naga xiga isagaa iskale. Allihii waxaasoo baawara haystay oo waxaasoo adduuna haystay oo waxaasoo aakhiro ah haystay, adigoo yaroo addoon yaroo daciif ahoo hadday far xanuuntaba oo dhahaya inuu ku jeclaado waa arrin weyn. Yaab maaha inaa adigu Allah jeclaatid, laakiin waxaa yaab ah Allah inuu isagu ku jeclaado. Sababta adigu Allah waxaad u jeclaanaysaa wuu ku abuuray, wuu ku nooleysiiyey, islaam buu kaa dhigay, naf buu kuu yeelay, wax walbo aad rabtay oo wanaaga buu ku siiyey, wax walbo muxuu ahay adoon weydiisan buu weliba islaam kaa dhigo ku siiyey. Marka adigu inaad jeclaatid yaab maahane, waxaaba yaab ah inuu Allah ku jeclaanayo adiga. Dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa, waa fadli Ilaahay oo qofkuu doono uu siiyo subxaana wa tacaala inuu Allah ku jeclaado. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama uu dhahay qofkii raba inaan jeclaado rasuulka ha raaco, dembi dhaafna hay weydiisto, waxa weeyaan waxaaba kaa xiga inaad jacaylka Ilahay, waxaa kaa xiga inaad rasuulku wuxuu ku dhahay raacdo sala Allahu calay wasalame, iyo kitaabka Ilaahay raacdo iyo rasuulka sunnihiisa, iyo inaad Allah istikfaar weydiisato. Aayaddaa intaasaan ka fahmaynaa. Labadaasaaba kugu filan inuu Allah ku jeclaado haddaad labadaa kasoo baxdid. Maxaa kugu soo xiga? Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaana wa tacaalaaye qul adiicu Allaha waarasuul. Ilaahay subxaana wa tacaalaaye adeeca oo maqlaa laga wadaa, maqla. Alla wuxuu ku dhahay subxaana wa tacaala uu qur-aanka kugu yidhi, uu sunnada rasuulka kuusoo mariyey, maqal oo raac. Fain tawallow fa ina Allaha laa yuxibu lkaafiriin. Hadday laakiin ka jeestaan sunnada, hadday ka jeestaan muxuu ahaa diinta Ilaahay, hadday ka jeestaan Ilaahay wuxuu faray iyo rasuulku wuxuu faray, Allah ma jeclo kaafiriinta. Kaafir marka maxaa laga wadaa? Kaafir waxaa laga wadaa qof kasta oo Ilaahay amarkiisa diiday oo dhahay anigu ma raacayo, anigu ma raacayo Ilaahay, ma rumaynayo sharcigiisa, ma raacayo. Qof kastoo saa dhahay baa kaafir ah. Ilaahayna wuxuu yidhi kaafiriinta Ilaahay ma jecla. Qofka diida awaamirta Ilaahay ee Rabbulcaalamiin amarkiisa diida, Ilaahay ma jecluu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Xadiisulqudsi buu markaa rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam inoogu sheegay. Ilaahay wuxuu ku odhanayaa in Allaha, Ilaahay subxaana wa tacaala, yaquulu wuxuu dhahayaa lijibriila, Jibriil ayuu wuxuu ku dhahayaa ina fulaana cabdii, addoonkayga hebel, magaca wuu sheegayaa, addoonkayga hebel, matalan addoonkayga muxuu ahaayey Mabsuuda oo kale, addoonkayga Mabsuuda la dhaho ama addoonkayga Cabdalla Cabdullaahi la dhaho. Muxuu dhahayaa Ilaahay subxaana wa tacaala? Yascaa limardaati, wuxuu u socdaa raalli ahaanshahayga. Jibriil buu u sheekeynaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Allah wuxuu dhahayaa addoonkayga hebel wuxuu u socdaa raalli ahaanshahayga, wuxuu raadinayaa raalli ahaanshahayga, inaan raalli ka noqdo u socdaa. Markuu shaqadan qabanayo, markuu dadka caawinayo, markuu muslimiinta arrin xaajo usoo qabanayo, markuu wax walba salaada tukanayo, markuu weyseysanayo, markuu wuxuu u socdaa raalli ahaanshahaygu dhahaya. Allah baa u sheegaya Jibriil. Marka wuxuu dhahayaa, allahuma salli calaa Maxamed, Allah wuxuu dhahayaa addoonkayga hebel wuxuu u socdaa raalli ahaanshahayga, raalli ahaanshahaygu u socdaa, oo wax kasta wuxuu u qabtaa inaan raalli ka noqdo. Markuu intaa Ilaahay Jibriil u sheego, wuxuu ku odhanayaa haddana Allah Jibriil alaa ina raxmatii calayhi. Jibriilow, waxaad ogaataa naxariistaydu korkiisay ahaatay. Addoonkaygaa raalli ahaanshahayga mar walba u socda, naxariistaydu korkiisay ahaatay.
Jibriil buu intaa Alla u sheegayaa. Markaasuu fayaquulu Jibriilu, Jibriilna wuxuu dhahayaa, wuxuu ku dhahayaa dadkii cirka, malaa'igtii cirka joogtoo dhan: "Alaa ina raxmat Allahi calaa fulaanin." Allahuma salli calaa Maxamed. Jibriil baa wuxuu ku dhahayaa malaa'igtii xamalat lcarshi, Alla weyne carshigiisa malaa'igtii xambaarsanayd iyo malaa'ig kastoo cirka joogtay, Jibriil baa u imanaya. Markaasu wuxuu ku dhahayaa: "Hebelka naxariista Ilaahay baa korkiisa ahaatay ee ogaada." Allahuma salli calaa Maxamed. Kabacdi xamalatul carshi iyo ciddii kale agtooda ahaatay oo dhan ayaa iyaguna isu sheegaya. Markaase waxay dhahayaan: "Ogaada, addoonkaas hebel naxariista Ilahay baa korkiisa ahaatay." Allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed. Marka waxaa la yidhi, mar alle markay malaa'igta xamalatul carshi iyo muxuu ahaa cid kastoo cirka joogtay markay kulligood isu sheegaan addoonkaa naxariistii Ilaahay ayaa korkiisa ahaatay, ayaa Ilaahay muxuu dhahayaa subxaana wa tacaalaaye? Kadibna Ilaahay qubuul buu u gelinayaa dadka muxuu ahaayey adduunka jooga, addoonka Ilaahay sidaa u jeclaaday subxaana wa tacaala. Xadiis kalena rasuulku wuxuu ku yidhi: "In Allaha yaquulu lijibriili", Jibriil wuxuu lijibriila, Jibriil Ilaahay wuxuu ku dhahayaa: "Jibriilow, inii anigu axabu lfulaana, fulaan ayaan jeclaaday oo jeclahay." Heb magacaagu u sheegayaa. Fa axibuh, adiguna jeclow. Jibriilow, hebel waan jeclaade, adiguna jeclow. Fa yunaadi Jibriilu, Jibriil baa dhawaaqaya oo ahlu samaa'i, samada dadkii joogay buu u dhawaaqayaa, oo muxuu ku dhahayaa? Fa ina Allaha alla yuxibu lfulaana, hebel buu jeclaaday ee fa axibuuhu, jeclaada. Fa yuxibuuh, way jeclaanayaan kulligood, malaa'igta oo dhan baa jeclaanaysa, Jibriil laga soo bilaabo. Uma kadibna yaktub, wuxuu ku qorayaa, lahu isaga wuxuu ku qorayaa Allah qubuula liahli lardi, qof kasta oo dhulka jooga qofkaa inuu jeclaado. Waa la jeclaanayaa, waa qof kasta oo wanaagsan. Dadka xunxun hadday ku jeclaadaan kuma jirto, sababtoo dad faasiqiina oo heesa oo balaayo kajini ah dad baa jecel. Marka lagama wado dadkoo dhan baa ku jeclaanaya, dadka muslimiinta baa ku jeclaanaya ee Ilaahay rumaysan ee wanaagsan. Laakiin dad faasiqiina hadday ku jeclaadaan, khatar baad ku jirtaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Okay, marka allahuma salli calaa Maxamed, Ilaahay subxaana watacaala haddaba inuu saa kuu jeclaado, malaa'igtu ku jeclaato, khalqigiisa wanaagsan oo dhani ku jeclaadaan, maxaa lagu gaadhaa? Ilaa shaqay u baahan tahay. Shaqadii haddaba aan ku gaadhi lahayn, aan ku qaban lahayn ee camalkaa ina gaadhsiin lahayd baan wax yar ka dhahaynaa insha Allahu tacaala. Awalan, waxaa lagu gaadhaa maxabatullaahi wa maxabatu rasuulihi sala Allahu caleyh wasalam. Kow, inay arrimahan aan ka sheekayno o dhan kugu dhacaan oo Ilaahay ku doorto oo Ilaahay ku jeclaado oo Ilaahay ku soo dhaweysto, waxaad ku helaysaa lambar kow inaad Allah jeclaatid, lambar labana rasuulka inaad jeclaatid sala Allahu calayhi wasalam. Ha lagu saliyo rasuulka markaan sheego. Lambar saddexna, Allah diintii uu sharci kaaga dhigay inaad raacdid, diintii Allah uu sharci kaaga dhigay inaad raacdid. Maxaa ku xiga lambar afar? Amal, rajo inaad leedahay, rajo ah Ilaahay inuu ku jeclaado oo aada calashaan la timaadid, allahuma salli calaa Maxamed, hadaf aada la timaadid. Ma meel baad fadhiisanaysaa, waxaad dhahaysaa: ujeedadayda, hadafkayga, amalkayga, gaayadayda, arrintayda meesha ugu dambeysa ee aan nolosha ka leeyahay waxa weeyaan keliya inuu Allah i jeclaado, inuu Allah raalli iga noqdo. Intaas ayaad niyadda ku qabanaysaa, intaa ayaad waxaad ka dhiganaysaa goal. Dadku waxyaalo badan bay hiigsadaan, waad hiigsanaysaa baa laga wadaa. Waxaad hiigsanaysaa Ilaahay inuu ku jeclaado oo dadkuu jecel yahay oo aad ka mid noqotid, oo dadkuu raallida ka yahay aad ka mid noqotid. Marka haddaad Ilaahay jeclaato, rasuulka sala Allahu alay wasalam jeclaato, diintiisa raacdid, rajadaaduna ay noqoto inaad Ilaahay jacaylkiisa hesho, hadafkaaga iyo ujeedadaaduna ay noqoto inaad Ilaahay jacaylkiisa hesho, gaayadaada iyo meesha ugu dambeysa goalkaaguna uu noqdo inaad Ilaahay subxaana watacaala jacaylkiisa hesho. Marka Ilaahay subxaana watacaala inuu ku jeclaado xaqiiq bay noqonaysaa. Ilahay wuu ku jeclaanaya subxaana watacaala. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka Ilaahay subxaana watacaala Waxa weeyaan jacaylkiisa waxyaalaha kale ee lagu gaadho waxaa ka mid ah inaad, allahuma salli calaa Maxamed, macsida iska ilaalisid. Macsida maxaa laga wadaa? Macsida waxaa laga wadaa wax kasta oo Ilaahay necab yahay. Xijaabkaaga inaad iska dhigtid, allahuma salli calaa Maxamed, muusig iyo balaayo iyo wax wada shaydaan inaad dhagaha gashatid oo maanta dhan aad dhegeysatid, Ilahay ma jecla, waxaa macsiday ka mid tahay. Allahuma salli calaa Maxamed, inaad salaada ka tegtid oodan salaad tukan, inaad soontaada khiyaamaysid, inaad muxuu ahaayey nimanka iyo naagaha iyo waxaas aadan kala eegin, mid walba dalaq dhex tidhaahdid. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxyaalaha macaasida ah oo dhan, waalidka inaad caasidid, waxyaalahaas macsida ah oo dhan waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala wuu jecel yahay. Qofka waxaa sameeyana Ilaahay jacaylkiisa dee maba u yaalaba, waa qof faasiqa weeyaan, salaadii ka tegay, wax walba xumeeyey, wax kasta xumeeyey. Kaasna markaa jacaylka Ilaahay uma yaalo meesha, sababta adiicu llah wa adiicu rasuul muu samaynin. In kuntum tuxibuuna Allaha fatabicuuni yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubaka muu samaynin. Intaasoo dhanba muu samayn. Marka qofkaasi kuma jiro dadku Ilahay jeclaanay subxaana watacaala, falciyaadu billah. Laakiin toobad baa u furan, hadduu toobad keeno Ilahay wuu ka aqbali karaa subxaana watacaala. Okay, safaau lqalbi, qalbigaaga ood saafi uga dhigto muslimiinta oo dhan. Kana hebela, kan kalaa hebela, kan kalaad magac u yeeshay, kan kalaad calaamad ku dhejisay, kan kalaad sidan dhahday. Waxa weeyaan qalbigaaga inaad kulligood isku mid u noqoto, qalbigaaga inaad kulligood ku jeclaato, qalbigaaga inaad kulligood u furto, qalbigaaga inaad kulligood isugu mid ka dhigtid ayaa la rabaa, oo aadan ma garanaysaa xumaato qalbiga uga haynin. Maxaa ku xiga? Xusnu tacaamuli maca annaas, xusna tacaamuli maca annaas. Dadka inaad si fiican ula dhaqantid, gaal iyo muslimba. Meel baa hadda tegaysaa, ama dariiqaad maraysaa, ama bas baad ku jirtaa, ama gurigaaga degan tahayba, wax dadka dhibaya inaadan samayn, bulshada dhibaya, gaal iyo muslim baa kula degan yihiin. Albaabka gagabababababa inaadan qaylada cimaaradoo dhan ayna ku dhibsanin, qashinka meel walba ku tuurin, hadal dhaadheer maanta dhan baska dhexdiisa ku samaynin, wax walba aadan. Waxaa la rabaa xusna tacaamul maca annaas, dadka inaad si fiican ula dhaqantid, gaal iyo muslimba, oo dhaqan wanaagaaga la arko oo lagu daydo ayaa la rabaa. Allahuma salli ala oo waxyaalaha Ilahay jacaylkiisa kuu dhaweynaya. Qof la karaahsado xun oo dee dadku necab yihiin haddaad noqotid, waxa weeyaan dee jacaylka Ilahay kuuma soo dhawaa. Marka allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed. Marka Ilaahay subxaana wa tacaalaaye, rasuulku sala Allahu alay wasalam muxuu ku ducaysan jiray? Allaahuma Allahayow, inii anigu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa xubaka jacaylkaaga, wa xuba man yuxibuk, iyo jacaylka dadka ku jecel, dadka adiga ku jecelna jacaylkoodan ku weydiisanaya. Halkaa waxaa ku haray qof kastoon Ilaahay jeclayn, jacaylkiisa waxbaa ku falin, sababta Ilaahayba ma jecle. Marka wuxuu yidhi rasuulku sal alla alay slam, wuxuu ku ducaysan jiray: Ilaahow waxaan ku weydiisanayaa, ducadani aad bay muhiim u tahay, xubak jacaylkaaga, wa xuba man yuxibuk, iyo jacaylka cid kastoo adiga ku jecel, wa xuba jacaylkana Allow waan ku weydiisanayaa camalin, camal kasta oo yuqaribunii ii dhaweynaya ilaa xubak, jacaylkaaga camal kastoo ii dhaweynayana Allah waan ku weydiisanayaa. Haddii Ilaahay subxaana watacaala uu ku jeclaado, dadka Ilaahay jecel oo dhan ay ku jeclaadaan, malaa'igtii cid walba ku jirta, makhluuqiisoo dhan oo Ilaahay jecela ay ku jeclaadaan, camal kasta oo Ilaahay uu jecel yahayna lagu fududeeyo, dee waxba kuuma hadhin, akhriya adduun bood ku liibaantay. Ma fahantay? Ducadaasi aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u muhiim tahay, oo Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku jeclaanaya. Marka insha Allahu tacaala muxaadaradeenna waa noo soo gabagabeynaya insha Allah, maadaama goor dambe isu wada nimid, laakiin aan ku dadaalno Ilaahay subxaana watacaala jacaylkiisa. Waxaa lagu gaadhaa cilmi inaad baratid, qur-aankiisa inaad baratid, tafsiirkiisa, macnihiisa, diinta baratid, muxuu ahay, cilmi yeelatid. Jacaylkiisa waxyaalahaas oo dhan baa lagu gaadhaa. Marka aan ku dadaalno inaan cilmiga baranno, inaan diinta baranno, inaan ku dhaqanno wixii aan baranno, oo aynaan magaranaysaa iska socon. Marka waan soo wareejinayaa, qof walba wuxuu noo sheegi doonaa camalka uu rabo inuu Ilaahay ku jeclaado insha Allahu tacaala.
Ka bilaabay Mushtaaqaan ka bilaabayaa.
Su-aasha maxaa waa?
Camalkee baa rabtaa inuu Ilaahay kugu jeclaado?
Camalka aa sameeyo.
Camalkaa rabtid inaad samaysid oo Allah kugu jeclaado muxuu yahay? Adi camal uu Ilaahay kugu jeclaado.
Cibaado kasta oo sameeya. Ilaahay dartiis u sameeya.
Maasha Allah, cibaado kasta inaa Ilaahay dartii u samaysid, sax? Okay, maasha Allah, waa ikhlaaska weeyaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sax. Haye, maxaa rabtaa inuu Allah kugu jeclaado? Camalkee?
Salaada.
Maasha Allah, salaada inay tukato oo Allah ku jeclaado.
Qur-aanka.
Qur-aanka inay akhrido, waa qas waxyaalaha Ilaahay ku jecel yahay weeyaan kulli. Haye.
Soonka.
Soonka, maasha Allah, haye.
Allah gurigiisa Maka inaa aado.
Markasta inaad masaajidka aadid mise Maka inaad aadid?
Maka.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik walaa tadur ihana. Haye, gacanta ha saarin codka. Haye.
Ilaahay inaad dhegaysatid.
Maasha Allah, haye.
Inaad salaada tugto.
Salaada, maasha Allah, haye.
Qur-aanka.
Maasha Allah, Qur-aanka, haye.
Soonka.
Maasha Allah.
Zakaad inaad bixisa.
Sakada in la bixiyo, maasha Allah, haye.
Salaada.
Salaada inaa ilaalisid, Allah buu kugu jeclaanaya, maasha Allah.
Salaada iyo sadaqada.
Maasha Allah, salaada iyo sadaqada labaduba Allah buu kugu jeclaanaya.
Wax walba inaa Ilaahay dartiis u samayso.
Ikhlaaska, wax walba inaa Ilahay dartii u samaysid. Haye, maxaa rabta Allah inuu kugu jeclaado? Camalkee maxaad samaynaya Allah inuu ku jeclaado?
Mar kasta inay hooyadaada warkadana yeeshid.
Maasha Allah, inay waalidkeed adeecdo, allahuma baarik, haye.
Qur-aanka.
Qur-aanka dhah.
Maasha Allah, ahlullahi wakhaasatihi.
Salaada.
Okay.
Soonka.
Soonka, maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
Salaada.
Salaada, maasha Allah, haye.
Towbada.
Towbada, maasha Allah.
Wax kastoo wanaagsan oo Ilaahay jecel yahay.
Wax kastoo wanaagsan oo Ilahay jecel yahay, maasha Allah.
Toobada iyo tawxiidka.
Tawxiidka Allah nagu daaro, maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik walaa tadur.
Wax walbo wanaagsanay Allah ugu dhawaanayna.
Maasha Allah, wax walba wanaagsan oo Allah ugu dhawaanayna. Allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kathiira, wasubxaana Allah bukratan waasila. Marka camal kasta oo aan qabanayno inaan Alla dartii u qabano waa ka ugu horeeya. Waxa weeyaan camalkeenu dhan inaan Ilaahay ku xidhno. Salaada waxaan u tukanayaa Alla dartii, xijaabka waxaan wataa Alla dartii, muxuu ahay, waxaan u soomayaa Alla dartii, waalidkay waxaan baari ugu noqonayaa Alla dartii, muxuu ahay, Qur-aanka waxaan u akhrinayaa Alla dartii, muxuu ahay, sharcigiisa waxaan ugu hogaansamayaa Alla dartii. Cibaadadoo dhanba inaad Ilaahay ku xidhid, wax kastood qabanaysid in Ilaahay ku xidhid, wax kastoo magaranaysa aad adduunka o dhan ku samayso Rabbi inaad ku xidhid, taas ayuu Allah kugu jeclaanaya subxaana watacaala. Iyo inaan ducaysano, ducadii hadda aan akrinayno, inaan salaad walba ku ducaysano sujuuddeeda, salaad walba aan xasuusano, sujuudda ku barino: Ilaahayow, jacaylkaagan ku weydiisanaya iyo jacaylka qof kastoo aad jeceshahay iyo camal kastoo ii dhaweynaya jacaylkaaga, Ilaahayo. Ma fahanteen? Marka haddaan niyadda ku qabanno oo aan goal ka dhigano oo aan qaayo ka dhigano oo aan hadaf ka dhigano, Ilaahayna wuuna jeclaanaya markaas, Ilaahay subxaana watacaala. Marka Ilahay waxaan ka baryay inuu acmaasha inaga aqbalo, ikhlaas inooga dhigo, dunuubteena Ilaahay inuu dhaafo, inaga iyo waalidkeen iyo waalidiintoodba iyo intii islaamaba inuu Ilaahay dunuubtooda dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala inuu dhibka naga qaado, naga faydo dhibka meel kasta ku haysta dadkeenna, Ilaahay inuu ka faydo subxaanahu watacaala. Ilaahay inuu faraj furo, Ilaahay inuu faraj furo, Ilaahay inuu faraj furo, Ilaahay inuu diintiisa kor u qaado, Ilaahay inuu diintiisa kor u qaado, Ilaahay inuu diintiisa kor u qaado. Ilaahay subxaana watacaala nabadgelyo aman inuu meel kasta inagu siiyo. Ilaahay subxaana watacaala isagoo naga raali ah inuuna oofsado. Ilaahay subxaana watacaala ahlullaahi wa khaasatihi inuu inaga wada dhigo, inaga iyo duriyaadkeena iyo waalidiinteena iyo intii islaamaba ayaan Rabbi weydiisanaynaa subxaana watacaala. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim. Allahuma baarik calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim. Allah waxaan ka baryaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculyaa. Meesha aan fadhino walaal baa nala fadhiday, Shariifo, oo maanta nala fadhiyin.
Ilaahay waxaan ka barinay iyadoo cagaheeda ku soconaysa oo caafimaad qabta albaabkaas inuu inooga soo geliyo, oo inala faraxdo, oo inala fadhiisato, oo inala cibaadaysato. Rabbulcaalamiin baan u weydiinaynaa. Wax ku adag ma jiraan Ilaahay, wax ku adag ma jiraan Ilaahay, wax ku adag ma jiraan. Ilaahay oo caafimaad noogu soo celi. Ilaahay oo caafimaad noogu soo celi. Ilaahay oo caafimaad noogu soo celi. Ilaahay oo inta naga bugta noo wada caafi. Ilaahay oo inta naga bugta noo wada caafi. Ilaahay oo inta naga bugta noo wada caafi. Ilaahayow, dartaa baan qolkan ugu jirnaa oo aan diintan ugu baranaay. Ilaahayow Rabbi oo kor noo wada qaad, oo Ilaahayow Rabbi oo na jeclow, oo raali naga noqo, oo Ilaahow na soo dhaweyso, oo Ilaahow na soo dhaweyso, oo Ilaahow kor noo qaad subxaana wa tacaala. Allahuma arfacnaa walaa tadacna. Allahuma arfacnaa walaa tadacna. Allahuma arfacnaa walaa tadacna. Ilaahow khayr oo dhan baan ku weydiisanay. Ilaahow shar oo dhan baan kaa magan galnay. Allahuma laka alxamdu kamaa yanbaqii lijalaalika wacadamatika yaa rab alcaalamiin.